Arab waxay ku naaloodeen oy ku dheeraadeen, walaalayaal, magaalaana lagu dilay, mayd baa naga gubteen, culays badan baa nagu dhacay. Waar walaalayaal, imakaanu diyaarnay oo aanu dhimasho u diyaarnaye, haddii magaalada aanu hubka ka saarno oonu idin aamino oonu maatideeda caloosheeda wadhnayaa noo damaanad qaaday. Arab waxaanu ku nidhi annagu waxaanu u nimi annaguna dowladdii baan war waxay Arab la leeyahay yaa damaanad qaadaya, yaa damaanad qaadaya. Dowladdina waxna tii annagaa damaanad qaadayna. Annagu Arab baanu damaanad u ahayn, Arabna annagana waxaa damaanad u ahaa dowladda. Markii Arab aanu ka dhignay hubkii bannaan wadhnay, calooshii carruurta aanu saa udhignay iyo dumarkii 9 kilomitir iyo badh ninkii u dambeeyey aanu dhaafinay, meeshii gaga bannaan noqotay. Waxaanu soo qaadanay furaashadeedii iyo 120 iyo qalabkayagii. Waxaanu degnay magaaladii annagoo ergadii reer Sheekh Isxaaq ka kooban ah, annagoo Arab u damaanad qaadnay. Arab ayna leeyihiin, war ma waxa war martidiina yaanu ku aaminaa, annagu bal aan dhimanna martidiina ku Aamina, war annaga na Aamina, na Aamina baanu. 4tii habeennimo ayaana la dul fadhiistay dowladda, ayaana ciidankeedana dul fadhiistay, ciidanka Liyu Booliiskaa la dul fadhiistay, shacabkiisii oo ku googo'an oon dirays lahayn oo naagu mideesitaan oo aana wax sidaa arxamdarra u sameeya arag ayaana dul fadhiistay. Salaadii bay xabadda nagu bilaabeen, kabii bay nagala baxeen, mooballadii bay naga qaadeen, wayna hatigeen, barkayay xabad ku dhufteen. Dhibaato badan baa la gaadhay. Annagoo waxba ku noolayn ayaa naloo geeyey janankii Gafaadhi baa naloo geeyey. Gafaadhi dusheeduu ka lahaa. Arab waa nin mas-uula, waa nin jalana, waa nin ummadda u gudoomiye u jalana. Arab waa u jalan, ma aha inuu cid jalan u yihi. Darajaduu sito dowlad deegaanku u qaatay, Arabna dowlad deegaanku ka mid yihi. Wuxuu yidhi Arab amba bahas amba samane meeshaan ka saarayaa buui, meeshaan ka saarayaa buui, khariiradaan ka saarayaa buu yidhaha. 9 goor buu ku celiyay anagoo la taga khariiradaan ka saaraya. Ilaahay baa la khariiradda wax ka saara. Dowladdu waxay samaysay fal aanaan weligay arag. Annaga waxay lagu yidhaahdeen markayna qabteen inamaa moobile naga duubayey, waxay lahaayeen argagixisaanu hayna, argagixisada waa nagaa soo qabanay, wataa Al-Shabaabti ayay nagu lahaayeen. Baabuurada iyo moobilada ka duubayeen, kabahii bay nagala baxayeen. Si arxan daraa oon aadami lagu arag ayay noola dhaqmeen. Ninkii lahaa war xabadda iga daya, xabadda saa ugu dhufteen ee nabadgelyadeeda ku jiray oo kaa dhakhtarka yaallaa oo mawlid hoda ah oo nin ciidagala ah oo aan Arab meelle ka gelin oo ergada u yimi meesha. Waxaan leeyahay war dowladdu iyadaa dadka dishay, dowladdu iyadaa dadka dishay, war iyadaa dowladdu dadka dishay dilaysana. Haddii dowladnimadu sidaa ahaatana dee waa cadaalad darro. Ilaahay cadaaladda haynoo soo celiyo, Ilaahay dowlad khayr qabta hayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu ala rasuul. Anigu waxaan ahay Caaqil Mahad Maxamed Ducaale. Alxamdulilaah, marka hore Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, mahadda koowaad iyo mahadda labaad ba Ilaahay baa leh. Alxamdulilaah, annagu marka hore waa nabad qabnaa. Waxaanu ahayn odayaashii dowlad deegaanka kasoo kala jeeday qaybihiisa kala duwan ee hawshaa nabadgelyada u galay ayaanu ahayn. Warbixintii muhiimkeedii iyo nuxurkeedii waxaa bixiyey odayaashii iga horreeyey. Waxaa keliya oo anigu aan ku daraya waxa weeye odayaasha Arab. Odayaasha Arab annagaa dirnay, waanu la shirnay, laanqeyrtaanu kula shirnay. Waxaanu ku nidhi waanu idinka daba imanaynaa, inamadiina ka saara meesha. Waxgaradkoodu meeluu ka yimiba wuxuu tegey Dawacali iyo Abubakar Axmed ayuu tegey. Way ka saareen. Markay ka saareen way noo yeedheen, annaguna waanu ka daba tagnay. Ninkii ugu dambeeyey, intii ugu dambeysay, iyadoo markaa wax ay ka saarayaan baanu tagnay. Ilaa sideed, saddex ilaa sideed nin meelaha ugu badnaan oo odayaala oo magaalada deganaa gudaheeda oo aanu nidhi qoryihiina hala soo bixina, xaseeya, nama ilaalin kartaan annaga xitaa, cid kale hadalkeeda daa, annaga xitaa nama ilaalin kartaan, ayaa habeenkii magaalada nagu weeriyey. Magaalada habeenkii waxaa u hoyday intaydii ergada ahayd Hadday Arab ahayd, hadday odayaasha kale Isaaq ahayd, intayadii ergada ahayd iyo maatadii unba habeenkii magaalada u hoyanay. Habeenkii wirdiga habeenkii waa naloo digay, waxaana la lahaa waa nala dul fadhiya, waar waxaa ka baxa baan ku nidhi. Hadday dhimasho noqotona waa aynu wada dhimanaynaa, haddii kalena warkii dowladdu ina siisay iyo wasiiradu ina siiyeen wax innagu aynu ka bedelaynaa ma jirto. Sidaasaanu ku seexannay. Ballanka iyagu wuxuu ahaa wasiirada subaxnimada intay noo yimaadaan inaanu adbaas qaadno, inaanu kaynta gallo, inaanu haddii xitaa wax joogaan subaxii ka sii sanqar jirnaaba ballanka iyagu ahaa. Halkii aanu ka eegaynay wasiiradu inay noo yimaadaan oo wasiiradu aanu ballanka ka sugaynay, ciddiina dirtay wasiirada ahayd noo ballan qaaday nabadgelyada, waxaanu ku nidhi nabadgelyada Arab markaanu annagu aanu meesha ka saarno ciidankooda, yaa ballan qaadaya nabadgelyadooda? Idinku ballan qaada bayna, yaanu u ballan qaadnaa? Waxaa u ballan qaadtaan annaga, annagu idinku yaa u ballan qaadaysaan? Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa dowladda iyo madaxweynaha. Afka iyaga iyo annaga iyo wasiirada iyada afka iyagu saasuu ahaa. Alxamdulilaah, dee tii baanu sugaynay, tii baanu Arab ku wargelinay. Subaxii markii isha iyadu wax aragtay masaajidka aanu ku tukannay, afar tukanoo ciidan naga fadhiyo baanu aragnay. Ciidankii naga fadhiyey hadduuna waraysto oo na yidhaaho meesha maxaa ka jira, ma ciidan baa jooga, ma odayaal baa, sidee wax yihiin, haddii nala weydiiyo oo nala waraysto dee warbixintaanu bixin lahayn. Nalagama hadlinin, rasaasun baa nalagu bilaabay. War odayaasha ergada ahayd ayaanu nahay un baanu ku waalanay un. War magaalada waxaa jooga odayaasha ergada, hadduu Arab ahaana cidda habeenkaa magaalada joogta u hoyatay ergadii bay ahayd. Ugu badnaan waxaana weheliyey waa ilaa 8 nin haddii oo reerahooda magaalada yaaleen oo subaxii aan doonayn qoryaha laga qaado. Cid kale oo ciidan hoo joogtay ma jirto. Koona ka kooban baa xabaddiina lagu bilaabay. Bilaabista xabaddana lagu bilaabay, Ilaaha khaaliqaa un baan ugu mahad celinaynaa. Aan ugu jirno saacaddaydii baan buuxsamin. Annagu waxaanu leenahay labada nina dhaawacmay ee annagu imika naleela sideeyey aanu odayaasheeda ka midka ahaa, nina ergada iyaduu ku jiray oo waa ninkaa la magac dhabayo, nina ergada aanu soo dirnay annagu ee aanu ka soo dirnay Laanqayrta ee Arab ayuu ka mid ahaa, odayaasha Arab buu ka mid ahaa ninkaasina ee ergada u yimi ciidanka meesha ka saareeyey. Warbixintu waa sidaa. Waxaanu leenahay dadkani waa dad Soomaaliyeed. Ninka ciidanka ka dhintay waa Soomaali, ninka shacabka ka dhintay waa Soomaali. Wax alaaliya wax meeshaa dhibaato oo wax laysku laynayo oo meeshaa annagu aanu ka fahnay oo aan masiibo ahayn ma jirto. Waxaanu leenahay oo aanu baaq dheer iyo baaq gaabanba dowladda ugu sheegaynaa, dagaalkaa dowladdu ha joojiso, ciidanka meesha ha ka saarto, xal nabadeed ha loo noqdo, dowladdu shacabkeeda ha u dhimigsanaato. Waxaanu leenahay ciidanka ninka jarankii haysta u wada xukumaa dadka, madaxweynuhu dadka u wada xukumaa, waa dowlad degaankii, cid kaloo meesha joogtaa ma jirto. Annagoo dowlad degaankii ahoo Wardheer u gurmanay, Gumcadle iyo Abraahiin u gurmanay, waxaan kugu odhi u gurmanay isdilkoodii oo aanu gaadiidkayagii wadanno oo aanu halkaa marayno, waxaa la soo dhicinayay gabadhidii iminka aan ugu soo gurmanay dagaalkan meesha ka dhacay iyo nabaddan aan ugu soo gurmanay tii aanu wax kumsaa leeyahay waa nabaddiido. Waxaanu leenahay waar dhulka nabad ha lagu soo celiyo, dowladdu nabad ha ku soo celiso, dadkeeda ha u dhimirsanaato. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Horta marka koowaad Ilaah baa mahadle. Dhibaatadan dhacdayna wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii kalena Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nabadgelyo loogu soo celiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dhibaatada sida u dhacday iyo xaaladeeda waxaa ka soo warramay odayaashii iiga horreeyey oo waxba kaga noqon maayo. Weli waa maan arag ergo Islaam amba ergo Soomaaliyeed oo intay meel dowladdii u tagtay, dowladdii xilkeediina qaaday, weli sidaa loo galay. Waa tii koowaad horta een arko, waayo waxa weeyaan garasho la'aan dadkan kama iskama haynin. Ciidankan ciidankii dowlad deegaanka ayaanu anagu u haysay, laakiin wejigaanu ku aragnay ciidankii dowlad deegaanka ma ahayn, ciidan si kale oo si qabyaaladaysan ah oo nu quusanay, lafaha iyaga u quusanay, annagu shacabka kaleba iska daa, anu u quusanay aabahe. Haddayna mas'uuliyiinka tagale meelo joogina, dee mid mid baa lanoo toogan lahaayoo mid mid baa lanoo toogan lahaa. Taasi waa dhibaatada dhacday. Ta kale ee labaad waxa weeyaan maanta hooyadu ubadkay dhasho hadday mid walba disho gowracayso, taran ma yimaadeen. Dowladdu waa hooyo. Shacabkeedii hadday maalin walba intay doonto layso, dee shacab ma tarmayo horta.
Darra shalay toole Canfar kale xaggan inaga xigta mooyaane maan dee lahayn Soomaali baa sidan maanta ciidankeedu dowladdu ugu gelin, weligay maan lahayn. Ereyo kale oonu maqlaynina oo la leeyahay waa nabadiid ama dad kale ayna soo galay oo lagu awrkacsanayo, arkaasina arka maaha meesha yaalla. Maanta cadow kale oo soo galay ma nihin nabadiid, nabadiid ma nihin. Shacabkii Etoobiyaan nahay, dowlad deegaankii baanu ka mid nahay. Maanta ereyaday ku hadlayeen ciidanku ee sida takooridda gaarkaa reernimo ah oo mid la yaab la bahayd horta. Marka waxaan leeyahay, war waxay dhintay dhinte, baaq dheer iyo baaq gaaba waxaan leenahay in la joojiyo oo nabad lagu soo celiyo, oo nabad lagu soo celiyo. Dowladda madaxweynaha waxaan leenahay duulaanka ha la joojiyo, ha la joojiyo ayaan leenahay. Waayo waxa lagu duulaya waa shacabkii, waxa la doonaya waa hooye, maxaan ku yidhi, maatideedii, waa dad reer guuraaya, beer dhaqataa, cidda lagu socdaa waa taawo. Waxaan leenahay ha la joojiyo, ha la joojiyo. Baaq dheer iyo baaq gaabanba taasaan u jeedinaynaa. Hadda waxaanu sugaynay ciidankii federaalka oo yimid inay eegaan shacabka dhex galaan oo dhibaatada taaliyo xaaladeeda ay eegaan. Waxayleba dee waxay fadhiisteen Xarshin bay fadhiisteen ilaa habeenkii waanu sugaynay. Aroortaanu idin imananaa bay ahayd. Aroortiina dee tan masiibaduna heshayba, masiibadu tanna heshayba. Waayo waxa weeyaan guurtidii Carab eenu soo diray badh baa maanta isbitaalka yaalla oo guddiga iyagana la socday. Laba nin baa yaalla oo dhaawac ah oo nala oo nu sidanay oo nu sidanay. Wixii raggii kale xitaa qaybo badan baanaan ka warhaynin oo qaybtii Carab ka mida inay dhinteen, inay ma garanaysaa dee dhaawac kale oo meel kale yihiin in la hayo kama warrami karno. Taasina de waxay noqonaysaa un araggeeda iyo nidaamkeeda. Marka insha Allah waxaan leenahay dowladdu ha ku soo celiso nabad, ha ku soo celiso nabad.
Annagu waxaanu ahayn guddi laga diray magaalada Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida, ee magaala madaxda dowladda deegaanka Soomaalida. Xukuumadda ayaana dirtay si aanu uga gurmano maaragtay mashaqada halkaasi dadka shacabka iyo ah ciidankii deegaanka ee isku dhacay. Halkaasi ayaanu ku gurmanay. Maalintii Jimcaha ayay ahayd. Habeenkii Sabtii soo gelaysay ayaanu gaadhnay meel ku dhow deegaanka Laanqayrta ayaanu habeenkii u hoyanay. Maalintii Sabti shaqadii aanu bilowno waxay ahayd inaanu kala gurro meydadkii dhulka yaallay oo aas aanu samayno, dadkii ka dhintay xagga ciidanka aan gurro, dadkii kale ee ka dhintay xagga shacabkana aan gurro. Wixii maaragtay aanu dee dhulku waa aynaga oo maaragtay waanu socsoconnay. Xilli dambe ayaanu Ilaahay fadligiisa dhammaynay maaragtay inaanu meydadkii daabullo oo aanu kala gurro, oonu qaar xagga iyo Laanqayrta u qaadno oo la aaso, kuwa ciidankana dhinaca iyo iyaguna halkaa lagu aaso. Allahu naxariisto dhammaantood. Waxay ahayn waa dee waa dadkeennii oo halkaa isku go'ay. Waxaasoo kalena Ilaahay inaguma keeno, Ilaahay intaa ha inaga ekeeyo. Kolley maalin maadkii oo Axadda ahayd waxaanu bilownay inaanu halkaa wixii ka sarreeyey u gudbi lahayn, oo ah istabta labaad, oo ah sidii maaragtay bal haddaba hawshan taagan sidii loo xakamayn lahaa, sidii loo xakamayn lahaa ayaanu halkaa ka bilownay. Kolley shirar badan oo xagga bulshada iyo odayaasha iyo waxgaradka ah ayaanu halkaasi ayaanu halkaa maaragtay la kulannay. Xukuumadda oo socota iyada lafteedu waa xidhiidh badan baa noo socday heerarkeeda kala duwan, yani xukuumadda heer deegaan oo wakiilada madaxweynaha ah xidhiidh fiican baa noo socday. Waanu wada soconay, waanu wada shaqaynaynay. Madaxda ciidanka waanu wada shaqaynaynay, xidhiidh baa noo socday. Marka halkaa markii aanu iyagana shirarkii kale bulshada iyo odayaasha iyo waxgaradka aanu bilownay, istabta labaad halkii aanu uga sii socon lahayn ayaanu gaadhnay kolley, oo ah nabad sidii loo raadin lahaa, oo labada dhinacba, dhinacan dhalinyarta soo ururtay sidii loo kala diri lahaa oo aanu kala hadlaynay beeshii maaragtay iyo dadkii qabalayada deegaanka ahaa ayaanu kala hadlaynay. War dhalinyartiina soo ururtay kala kaxeeyo oo wixiinan horta nin waliba gurigaayu ka noqo, ciidankuna halkooda ha joogaan baanu lahayn. Intaa kadib kolley shirar ayaa bilaabmay.
Marka bal sidii qaabkii aanu beeshii wax laga tirsanayey ee Arab markii aanu u tagnay, siday noo aqbashay iyo howluhu sidii maaragtay halkay ka bilaabmeen ayaa waxaan kusoo dhoweyn doonaa.
Bismi illah, alxamdulilah, thanaatu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waxa weeye haddii aan ku daro Suldaan Naasir, Ugaas Naasir, warbixintiisii, waxa weeye wejigii labaad marka intaasi qabsoontay uu ugaasku maaragtay ka soo hadlay, waxaanu samaynay inaanu bulshadii reer Arab waxgaradkiisii iyo salaadiintiisii iyo cuqaashiisii inaan la kulanno, inaan dhammaan u yeedhno, midka Hargeysa jooga iyo ka Balligubadle jooga iyo ka Laanqeyrta jooga iyo ka Jigjiga joogaba inaan u yeedhno, si aan markaa arrinta iyo xasiloonideeda, kalsoonideedana ay u qaataan, maxaan ku dhahay, waxqabadkeeda looga baahan yahay inay u sameeyaan, si ay uga saaraan dhalinyarada maaragtay xaaladdu ay keentay maaragtay reer Arab inay uga saaraan. Arrintaasi runtii way nala qaateen, si wanaagsan bay noola qaateen. Arrintaana waxaa damaanadeeda aan maaragtay aanala ka qaadanay maamulkii iyo maaragtay xukuumadda ka socday, in aan arrintaa dhinaca nabadgelyada dowladda si buuxda ay u sugan tahay dhanka dowladda. Annaguna aan u ballan qaadnay maaragtay odayaashii inay dhammaan wixii looga baahan yahay ee nabadgelyo darro keenaya ay ka saaraan, wayna nala qaateen dhammaan. Waanan u yeedhnay cuqaasha iyo mataqaanaaye maxaan ku dhahay salaadiintaba. Markaanu sidaa meeshii ku nimid, habeenkii ku joognay, gogashii iyo firaashyadii iyo bustayaashiina annaga naloo keenay lele, markaa aanu filayno oo keliya wixii ka dambeeya iyo maaragtay wejiga saddexaad inaan u gudubno, ayay markaa xaaladii haddana isbedeshay.
Waa markii koowaad aan la soo degay adeegga Dahab Plus. Waxaan ogaaday inay wax badan iga maqnaayeen. Hadda waxaan si fudud uga dalban karaa wax kastoon u baahanahay anoo isticmaalaya adeegga Dahab Plus ee Mastercard.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Cabdi Amare. Waxaan ka mid ahay ilaalada Jaamacadda Hargeysa, askarta joogto ee bilayska ah. Applicationka Dahab Plus wuxuu iga caawiyey aniga oo fadhiya, jooga, shaqadayda haysta, inaan kala maamulo danahayga guud iyo nolol maalmeedkayga iyo nolol maalmeedka ehelkayga inaan kala maamulo ayuu iga caawiyey. Maxaan ku idhahdaa, ummadoo dhanna waa u wada dan, waa waxaa wanaagsan horumarka laga gaadhay.
Magacaygu waa Axmed Cawil Cali, waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil oo inagu soo booqato Jaamacadda Hargeysa. Applicationka Dahab Plus waxaan u isticmaalnaa nolosheeda asaasiga, waxaan u isticmaalnaayo kale inaanu ku bixinno feega iyo lacagta jaamacadda iyo inaanu ku bixinno waxyaabaha kale aan u baahannahay. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil.
Magacaygu waa Muhiim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan inta horaan la dhibanaasan u ogaan lahaa passwordkaygii oon ilaaway ee Dahab Plus. Waxaase maanta anoo jaamacaddeeda jooga laga hagaajiyey wax kastoo iga qaldanaa. Mahadsanid Dahabshiil, mahadsanid Dahab Plus.
Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.